Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa Sabdi, barnaamijku waa kii labaad, taariikhdu waa 31-ka bisha May sanadka 2025. Qodobada barnaamijkaan idinkugu haydho waxaa ka mid ah Netanyahu uu af labadii qaylinaya isagoo dunida weydiisanaya caawimaad. Wuxuu sheegay Iiraan inay qarka u saaran tahay inay samaysato hub nuclear ah. Wararka ay sheegayso inuu nuclearkeedu nabadgelyo yahayna uu yahay been. Haddaba sheeko xiise leh oo arrinkaa ku saabsan barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu hayaa Yuhuud hortaagan baabuurtii yarayd ee loogu talagalay gargaarka inay geyso Gaza, iyadoo markii horeba in yar loo ogolaa ayay haddana Yuhuud mudaaharaadaysa hor dhooban tahay oo ay leeyihiin ma geli kartaan. Haddaba warbixin arrinkaa laga qoray barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Wasiiradii Carbeed oo loo diiday inay tagaan Daanta Galbeed oo war soo saaray iyana waan idiin hayaa. Maraykanka oo sheegay in wadahadal la yaab leh ay la yeelan doonaan Xamaas si gargaarka gelaya Gaza loo fududeeyo. Sheeko kale oo cajiiba ayaynu arrintaa iyana barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Qodobada ayaynu barnaamijkeenna idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto janalkeena kale Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV oo ku dhufo qeybta commentiska ama fariimaha fariinta ugu horreysa si aad u hesho barnaamijkan oo dhammaystiran. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.